Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida wariyaasha ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta. Dagaalkan wuxuu si gaar ahaaneed uga dhex qarxay Cabdiqaadir Ciise oo ah ninka dowladda Soomaaliya u qaabilsan tabinta wararka Al-Shabaab iyo Al-Shabaabka lasoo qabto iyo howlgallada dhaca, iyo wasiir Alcadaala. Arrintan meel fog ayay gaartay, waxaana wariyahan uu leeyahay Alcadaala wuxuu amray dhammaan in laga saaro page-ka dowladda Soomaaliya ee Facebooka iyo YouTube-ka marka la fiiriyo wararkeyga. Maxaa la isku hayaa? Halkeese sheekada ka bilaabatay? Dhaliisha ay leedahay warbaahinta dowladda Soomaaliya oo sii xoogaysanaysa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar loo diiday, mar Sheekh Shariif loo diiday, iyo xubnaha mucaaradka oo u arka dhaqaalaha ku baxa wasaaraddan iyo soo dhalaalideeda inay kala duwan tahay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ilaa iminka xogta aan hayno iyo qaabka ay wax u jiraan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya muran xoogan ayaa ka jira qayb ka mid a murankaasi oo baraha bulshada lagu arkay. Dhowr qof oo Muqdisho jooga ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayay ama dalka dibadiisa jooga wasaaradda warfaafinta iyo qaabka ay wax uga socdaan, laakiin qaar badan oo ka mid a dadka xog ogaalka waxay leeyihiin dagaalkan muddo wuu soo socday, laakiin hadda ayuu bannaanka usoo baxay. Dad ka shaqeeya wasaaradda ayaa eedeemo u jeediyey wasiir Alcadaala, halka dad Alcadaala difaacayana ay jiraan oo leh ninkan waa lagu gardaroonayaa, waa nin shaqadiisa daacad u ah, waa nin wasaaradda in muddo ah soo joogay. Caadiyan dowladda Soomaaliya warbaahinteeda, dowlad kastaba ha joogto, waa la dhaliilaa. Waxaa lagu dhaliilaa in habkii loo baahnaa jihaynta bulshada aysan kasoo dhalaalin. Dowladda Federaalk Soomaaliya dhaqaale badan ayay ku bixisaa wasaaraddan, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal ayay leeyihiin, laakiin waxaa saameyn ku yeeshay marka dhinacaad ka fiiriso nidaamka 4.5-ka oo saameyn xoogan ku leh. Dabcan wasiirka warfaafinta ma aha qofka laga cabanayo. Qofka laga cabanayo waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Isla qofka la difaacayo waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidee wax u jiraan? Maalin ka hor boggiisa Facebooka ayuu kusoo qoray qoraal duritaan ah wariye Cabdiqaadir Ciise oo looga bartay tabinta barnaamijyadii uu tabin jiray, Allah u naxariistee, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa. Ninkan dowladda meel weyn ayuu ugu jiraa, maxkamadda ayuu u qaabilsan yahay, Shuuto ayuu aada ula shaqeeyaa, waana nin professional ah qaabka tabintiisa marka la fiiriyo. Wuxuu qoray qoraal uu ku leeyahay: Sidee loogu sheegaa dadka iyo dalka in weli aanu waxba iska bedelin caqliga iyo hal abuurkii lagu yagleelay warfaafinta 2009-kii? Dabcan tani waxay ku socotaa wasaaradda warfaafinta hogaankeeda, si gaar ahaaneedna la dhihi karo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayay arrintan ku socotay. Sidee weli ay ugu hoos jiraan koox cureyaal ah oo hibo cod iyo mid farsamo leh wariyihii waagaas oo hadda jaakad iyo buruuf ku dhex jira? Cabdiraxmaan Alcadaala wuxuu ka mid ahaa wariyaashii Shabeelle kasoo shaqeeyey. Inta Muqdisho joogtay ayaa taqaana oo reer Muqdisho ah. Waa wariyaha mid ka mid ah wariyaashii ugu saameynta badnaa ee kasoo shaqeeyay magaalada Muqdisho. Maantana waa wasiir, bullet proof ayuu wataa. Qoraalkan marka si toos ayuu wariyaha ugu diray Alcadaala. Waxa uu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa oo maalin ka hor uu qoray, mid kale ayaan kuusoo wadaa oo hadda uu qoray. Markayse uga sii darneed waa markii xoog looga raadiyey caadaqaatayaashii Facebook ka quuqleyn jiray, iyaga oo u sii xigsanaya hayb sheegad camal. Cabdiraxmaan Alcadaala in uu soo kiciyey reerihiisa oo baraha bulshada ay ka difaacayeen ayuu dabcan ka wadaa wariyaha. Waa la jabay. Qoraalkan dad badana ka aragti dhiibtay, in ka badan 290 qofooda ka hadashay oo qaarna ay wariyaha taageerayeen, qaarna Alcadaala ay taageerayeen. Wasiir Alcadaala inta badan ma aha dadka baraha bulshada kusoo qora qofka ay ishayaan. Inta badan Al-Shabaab ama dowladda waxay qabatay ama Nabad iyo Nolol inuu u difaaco, inuu iska difaaco ayay badan tahay. Wasiir Alcadaala Dadkii dowladdii Farmaajo taageersanaa ma jecla, sababta waxay leeyihiin ninkan wasaaradda warfaafinta waa ninkii u diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa nin ay qabyaaladiista ah, waa nin dhibaatadaas wada ayay leeyihiin. Laakiin dad kaloo iyaguna reer Muqdisho ama Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin ninkan inuu professional yahay oo ay tahay in shaqadiisa lagu ixtiraamo, wasiirkana dhibaato uusan ku qabin. Daawud Aweys ayaa halkaas wasiirka ah, isagana wasiir ku-xigeen ayuu ka yahay. Dhinaca kale dada u rogaya sheekadan inay tahay mid qabiil oo beelaha Hawiye u dhexaysa, gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir, oo laysku haysto xilalka, laakiin taasi cid caddayn karta ma jirto. Iyadoo arrintaas ay jirtay oo qoraalkaas lala yaabanaa, daawadayaal, ayaa waxaa xalay wariyihii uu qoray haddana qoraal kale oo dad badan ka yaabiyey, kadib markii uu yidhi Alcadaala wuxuu amray in aniga muuqaaladeeda laga saaro warbaahinta qaranka baraheeda bulshada. Meesha laga hadlayo anaa iska leh, adiga iska leh, Soomaali oo dhan ayaa iska leh, ma aha meel qabiil ama meel shakhsi uu leeyahay. Inkastoo Alcadaala warkiisa aan weli lahaynin, waxa uu qoraalkiisa ku soo qoray: "Page-kayga iiga saar wiilka Abgaal ee ismahdiyey," ayuu dhahay wariyihii hore ee hadda ka naaxay dhiigga naftood horayaasha ku hoos dulman harka dowladnimada. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, laandheere cadaade Cadaado, maad FM ka furatid? Bal inaan kaa soo shaqo doonto waad arki doontaay. Haddii qoraalkii hore uu ahaa mid la tuhmayay in Alcadaala uu ninkan haysto iyo inuu wasiir Daa'uud Aweys haysto, hadda wuu ku caddeeyey, wuu mishangareeyey. Cabdiqaadir Ciise page-kiis waad arkaysaan. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, laandheere Cadaado FM maad ka furatid? Bal inaan kusoo shaqo doonto. Meeshan ay wax ka dhacayaan, daawadayaal, waa wasaaradda warfaafinta waay. Qofka la haysto waa wasiirka, qofka wax haystana waa wariye ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Weliba wiilkan aad wuxuu ula shaqeeyaa Shuute maxkamadda iyo dadka Al-Shabaab maxkamadda la keeno, dadka lasoo qabto, howlgallada ayuu yarkan aada u sheegaa. Wasiir Alcadaala dad badan oo ehel ahaan xiga ama saaxiiba ahaan xiga way ka hadleen arrintan. Waxay tilmaameen in wasiir Alcadaala uu daacad yahay, shaqadiisa daacad uu u yahay, wiilkanna meesha qabyaalad uu la yimid, Xasan Sheekh Maxamuud adeer iyo ah uu la yimid ay hadalka u bedeleen, laakiin Allahu aclam, anaga ma garanin. Wasiir Alcadaala dad badan oo shaqaalaha warfaafinta ah oo ka cawda ayaa jira oo yidhaahda waa qabyaaladiista, wuuna dhibaateeyaa. Isla dad kale wasaaradda jooga oo dhaha ninkaas anaga wax dhibaato uu noo geysta ma laha. Dadka ishayaanna qabiil ayay isku hayaan, weliba waxay u badan yihiin dad reer ahaan beesha Hawiye kasoo jeeda aan dhahno. Waaya, wasaaradda warfaafinta marka wasiirkeeda waa Daa'uud Aweys Jaamac. Inta badan ma aha nin hadla, laakiin mararka qaar wuu kasoo muuqdaa warbaahinta. Alcadaala weliba isaga xataa kuma badna dhowaanahan warfaafinta oo inuu hadlo iyo inuu wax soo qoro kuma badna, wasiirkana sidoo kale. Daawadayaal, arrintan waxay niyad jab ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed inta caqliga leh. Haddii meeshii ummadda laga jihayn lahaa oo ummadda wax looga sheegi lahaa, laga wacyigelin lahaa xaaladda adag ee dalkeena uu ku jiro, aad arkayso Etoobiya oo dalka qabsanaysa, bad iyo beri kusoo socota, in maanta dadkii wax loo sheegi lahaa haddii mas-uuliyiinta qaar iyo wariyaasha ay isqabsadaan inay fadeexa tahay iyo ceeb. Inkastoo Alcadaala hal marna uusan arrintan ka hadlin, haddana dadka taageerayaasha labada dhinac aad bay baraha bulshada arrintan uga hadalhayaan. Wasaaradda warfaafinta waa la dhaliilaa. Markii ugu dambeysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka cabanayay oo dhahay khudbadeydii aan ka jeedinayay baarlamaanka oo dowladda wax uga sheegayay waa la jaray, laakiin markii dambe waxay yidhaahdeen tafaftirayaasha idaacadda qaranka kas ma ahayn ee internet xumo ayaa imaaday oo cilada imaaday, waana xalinay. Haddaba daawadayaal, wasaaradda warfaafinta xilligii Maxamed Siyaad Barre aan ku laabano. Xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, waxay ahayd meesha dadka laga hago, meesha dadka wax looga sheego. Radio Muqdisho wuxuu ahaa kan ugu dhagaysiga badan, ilaan idaacado kale dalka ma jirin. Wargeysyada dalka waa la akhrisan jiray. Dadka hadda maanta jooga ee xilligii Maxamed Siyaad Barre soo taagnaa waxay ku leeyihiin xilligaas warka waxaa akhrin jiray hebel, heblaayaa akhrin jirtay, jadwalka sidaasuu ahaa, heesaasaa lasii dayn jiray, dadkii maskaxda laga qabsan jiray. Maanta taas ma suuragalayso, hal idaacad ma jirto, 100 idaacadoodaa jira. Idaacadihii waxaa kasii awood batay Facebook iyo YouTube aa kasii awood batay. Maanta adoo dukaankaaga jooga ay daawanaysa ama gurigaaga jooga ama sariirtaada jiifa. Marka arrintan la yaab ayay noqotay, dad badanaa hadal haya oo isweydiinaya Sidee heerkan kusoo gaartay khilaafka? Xataa hadduu khilaaf jiro, meeluusan khilaaf ka jirin ma jirto. Waan la hadal hayaa, daawadayaal, arrintan oo la yaab noqotay, dadka Soomaaliyeedna fajacisa ku noqotay. Dad badanaa soo qoraya, lamana yaqaano in arrintan hoos loo xalin doono iyo in kale, laakiin waan eegaynaa wixii kusoo kordha ee macluumaad ah dagaalkan wasaaradda warfaafinta dhexdeeda ka socda oo wariye Cabdiqaadir Ciise iyo wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ka dhex qarxay. Wixii kusoo kordha warbaahinta Xidigaha Tube ayaad ka daawan doontaan. Waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.